Xanuunka inaad nala qaybsato oo sidii cadaalada aad wax noola wada aan kaa rabnaa, hooyo macaan. Xaqdarada intay nagu dhacday oo xanuun nalagu reebtay, hooyo macaan, ee dhibkaasaan qabnaa annaga wiilka iyo.
Waxaa laga yaabaa codkan inta aad maqlaysidba in shucuurtaadii ay aada isku beddeshay. Waa ayeeyo wiilkii ay korsatay oo xaafidul qur'aan ahaa, 19 jira, dugsi ka mida dugsiyada ugu weyn ku yaalla Muqdishona ka ahaa kabiir, tartamada qur-aankana 3dii sano ugu dambeysay kaalinta koowaad ka galay, dhowaana dhameeyey dugsigiisa sare, haddana loo diyaarinayay in jaamacadaha ku yaalla Muqdisho uu ka bilaabo culuumtiisa maadiga inuu kusii horumariyo. Maxaa dhacay marka? Kiiskiisa xalaa halkan ku baahiyey. Nabad sugidda Soomaaliya waxay sheegtay in isaguba ay khatar kala kulantay, dabadeedna toore uu kusoo weeraray, iyaguna ay dileen. Laakiin taa war ka duwanaa soo baxday. Booliiska Soomaaliya wuxuu sheegay kiiska inuu ka duwan yahay nooca ay sheegtay nabad sugidda. Sirdoonka ninka dhibaatadan geystay waxaa lagu magacaabaa Ibraahim Muxudiin Xasan.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Nabad sugiddu waxay sheegtay in ninkaa toorey lagu weeraray, laakiin hadda mar kale waxaa soo baxaya in isagaba uu baxsad yahayba. Haddii dhaawac uu ahaa, isbitaal uu yaalay, maxaa loo heli waayey ninkaa dilaaga ah? Cabdisamed marka waa 19 jir. Inta aan la dilin ka hor waxaa la sheegay in la xirxiray, garbaduub loo xiray, madaxa dhulka loo geliyey, dhowr xabadna lagu tiriyey. Booliiska Soomaaliya wuu diidan yahay in wiilkaa falal argagixisanimo lagu dilay. Isaga oo booliiska diidan ayay nabad sugidii iyo booliiska isku dagaaleen. Warqadan kale eeg, waa isbitaalka Madiina ee ku yaala Muqdisho. Warqadan isbitaalka Madiina riboodka uu cadeynayo, nabad sugidda waxay aada ugu cadaadisay maamulka isbitaalka in wiilkan loo qoro kiiskiisa shabaabnimo, laakiin way diideen iyaga qudhooda. Booliiska Soomaaliya marka, booliiska Soomaaliya waxay diideen kiiska nabad sugidda ay sheegtay ilaa caddeyn sax loo keeno. Aaway ninkii tooriyada lagu weeraray? Isaga hadda baxsada oo baadigoob loogu jiraa. Warqadan kale eeg marka, waa shahaadooyinkiisii dugsiga sare, si lamida waa shahaadooyinkiisii waxyaabihii uu bartay diiniga iyo iskuuladii. Waxaana la sheegay inuusan weligiis ka bixinba Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Zakariye, waa ku salaamay Zakariye Timcadde. Kolley xaqiiqda Ilaah og, Ilaahay wax walba qadartiisa iyo wuxuu qadaro Ilaahay qadaha qofka waa ka weyn yahay.
Aabihii waa kana, qudhiisa waa macalin dugsi, waa nin aada looga yaqaano suuqa xoolaha, si lamid ah nin dugsiyada qur-aanka ee Muqdisho ku yaala aada looga yaqaano. Qoyskiisii waxay sheeganayaan wiilkooda in si cadaalad darada loogu dilay Muqdisho, ay u baahan yihiin cadaalad, ayna aasi doonin ilaa lasoo qabto dambiilaha wiilkooda toogtay. Markaan xalay halkan ku baahinay sheekada, qoyskuu nala soo xiriiray, laamaha amniga oo aan la xiriiray markay ii sheegeen isbitaalka uu yaallo, qoyskii waa u diray, waan u sheegay. Dabadeedna isbitaalkii tageen saakay, waxay sheegeen wiilkooda inaana la aasi doonin ilaa hadda waa ilaa dambiilaha lasoo qabto, maxkamad lasoo istaajiyo. Warqadan kale aabihi ayaa qoray, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa loo diray, xeer ilaalinta ayaa loo diray. Cadaalad ayay qoyskan u baahan yihiin. Waxayna sheegeen wiilkooda inuu ahaaba 19 jir nolosha curdun u tahay. Waa kaa iyadii sidaa u hadlayso. Muuqaalka aabaha ayaan daawan doonaa. Qaybta hoose ee commentiga ugu duceey uguna raadi cadaalad. Waa kiisaska ugu badan ee ka dhaca Muqdisho. Nabad sugidda Soomaaliya markay kiis noocan ay geysato, kan ugu sareeyo iyo kan ugu hooseeyo waxay isku raacaan hal qodob oo ah dilaaga inuu markaa naftiisa khatar badan uu kala kulmay, isna badbaadinayay. Laakiin booliska taa way diidan yihiin. Nidaamka caadigana booliska go-aanka uu gaaro ayaa adduunka oo dhan saxanba, sababtoo ah amniga markasta booliiska ayaa shaqada ku leh wixii ka dhexdhacayaba gudaha caasimadaha.
Wiilka habeen horeeto suuqa xoolaha agagaarkiisa lagu dulmiyey asagoo masjid u socdo ayaa mataqaanaa aniga ahay aabihiis, ma garat? Cabdisamed Maxamed Xasanaa la dhahaa, ma garat? Wiilkaas ani aabihiis ahay, Allah u naxariisto. Nin arday oo ahay, subaxdiina madrase magaalada aado.
Galabtiina mataqaanaa waxbarashadiisa wato, gurigiisa masaajidka u dhow, salaada hadduu ku dugto horoo ka soo noqonaya, ma fahanti? Xaafadaha magaalada Muqdisho ma garanayo, meesha ugu fog garanaya Bakaaraha iyo Hodan waaye, iyo mataqaanaa maxay tahay meeshaan suuqa xoolaha uu degan yahay, ma garati? Marka dadka dulmiga ku dilay, dad dulmi ku dilay ayaa tabanaa oo mataqaanaa magac beena u suubinayo. Adduunyadan waa laga tegaa, qof walba waa dhimanaa, ma fahanti? Qof walbana keligiisaa qabri la gelinaa, qof qof uu heli doono ma leh, ma fahanti? Ama magac beena laisku suubiyo. Cunugu miskiina oo mataqaanaa oo iska 18 jir ee 2006 dhammaadkeeda dhashay, oo madraso dhigto, oo saaxiib qaasa lahayn, madrasadiisa iyo masjidkiisa iyo gurigiisa u dhexeeyo oo ahay. Allah u naxariiso. Khamiistii aa madaxa ka xiiray, anigana waa kaas waa iga xiiray, isku maraa madaxa xiiran khamiistii, ma fahanti? Jimcaley la joogay, habeen sabdiya guriga 10 saaca laga furay, liannu Ramadaan masaajidka agtiisa taraawiix kadib 10 saaca guriga laga furay. 10 saac markii laga furo guriga, mataqaanaa meesha qadartaan waxaanoo la kulmo, ma garati? Ma fahanti? Marka haddii magaca dowlad lasku laynayo oo ummaddana mataqaanaa xaqooda la dafiraayo, cidda ummadda xaqeeda dafireen waa Ilaahay, ma garati? Saaxiib ma laheen, ma wareegi jirin, meel kale ma mari jirin, madrasadiisaas, waxbarashadiisaas iyo gurigiisa iyo masjidka ku ekaay. Marka dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala markhaati ka dhigana iyo dadka ani aabihiisa ahay, Cabdisamed Macalin Maxamed Xasanaa la dhahaa, ma garata? Haddana isbitaal Madiina fadhiyaa oo meydka finijeer ku jiro. Marka Ilaahay cadaalad ka rabnaa, mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed waa dhiban tahay. Dhibkan Ilaahay mataqaanaa naga saaro. Qof walba waa haystaa, qof walbana waa dhimanaa, qof ajashiisa la celin kara ma leh. Meesha madka ku dhimanayo qof walba iyo ajashiisa Ilaahay jaangooye, ma garat? Marka annaka ummaddan Ilaahayaa mataqaanaa noo dhexeeyo, wixii ummaddu dulminayo Allah ka qabto, meel walba ee joogaan Allah ka qabto. Ummaddana mataqaanaa Ilaahay calaamad aan la arkaynaa kasoo daahiriyo. Wabilaahi towfiiq. Anigana baalka Ilaahay dartiis ayaa mataqaanaa qadartiisa iyo qadiisa ku qanacsana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.